Haddana hooyaad ah soo labaysay iyo wiil kale oo iyada dhashay, saddexdooda marta saddexdooda doobteen.
Waxaas ma garanayna haddii madaxweynaha cadaalad aan u baahannahay.
Isdilka qoysaska ayaa maalmahan waxa uu noqday silsilad taxane ah, waxaana sii kordhaya kiisaska ku saabsan arrintan. Dhacdo kale oo naxdin leh ayaa xalay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan, meel u dhow isgoyska Sanca, kadib markii hooyo iyo laba wiil oo ay dhashay ay si wadajir ah u dileen aabbaha qoyska. Dhacdadan ayaa ah mid argagax leh oo ka mid ah dhacdooyinka cajiibka ah ee ka dhacaya maalmahan magaalada Muqdisho. Aabbaha la dilay oo magaciisa lagu sheegay Ibraahim Xasan ayaa dilkiisa waxaa ka dambeeyey laba wiil oo uu adeer u ahaa iyo hooyadii dhashay wiilasha. Dilka ayaa yimid kadib markii khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay hooyada iyo aabbaha, kaasi oo sababay in uu yimaado gacanqaad dhex mara hooyada iyo aabbaha la dili doono. Intaa kadib hooyada ayaa waxay wacatay laba wiil oo ay dhashay oo mid ka mid ah bannaanka jiray, halka mid kale uu joogay guriga. Kadibna waxaa aabbaha isugu tegay hooyada iyo labadii wiil ee ay dhashay, kuwaas oo aabbaha mindi kaga dhuftay meelo halis ah. Falka dilka kadib waxaa goobta ka baxsaday hooyadii iyo labadii wiil ee ay dhashay ee dilka u geystay aabbihii qoyska, Allah u naxariistee, Aabe Ibraahim Xasan. Qoyska Aabe Ibraahim Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa dalbaday in cadaaladda la hor keeno eedeysanayaasha ka dambeeyay dilkan, waxaana ay sheegeen in aan la aasi doonin oo qaboojiyaha meedka la gelin doono Aabe Ibraahim Xasan ilaa cadaaladda laga hor keeno dadkii dilkiisa ka dambeeyey. Kiiskan lagu dilay Aabe Ibraahim ayaa waxaa ka horreeyey kiisas kale oo la mid ah, sida haweeney ceeji ku dishay seegeeda oo ahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda, sidoo kale hooyadii ninkeeda nolosha ku gubay Lul Cabdicasiis, ninkii xaaskiisa ku gowracay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyo haweeney kale oo ninkeeda ku gubtay magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale ka mid ah haweeney uur 8 bilood laheyd oo ninkeeda looga shakisan yahay inuu ka dambeeyey dilkeeda. Bulshada Soomaaliyeed ayaa aada ula yaaban dhacdooyinka isxigxiga ee isku midka ah ee ah isdilka qoysaska, weliba si la yaab leh.